Wejigii labaad ee jidka laamida ah ee dhinaca magaalada Boorama ay ka soo wado hay-adda horumarinta gobolada Awdal iyo Salal ee Asarda ayay soo muuqanayaan calaamadihiisii gebagabadu, waxaana howluhu halka ay maanta marayaan goobjoog ka ahaa daneeyayaasha jidkaasi laamida ah oo ay hormood ka tahay hay-adda Asarda. Profesor Xasan Cali Cismaan waa guddoomiyaha hay-adda Asarde ayaa waxa uu ka warramay howluhu halka ay marayaan.
Waxaan iminka taagannahay kilomitrkii koowaad oo aan bilaabayno iminka laami dhigistii ama daamur dhigistii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay noo oggolaado, noo idmo, noo fududeeyo, aan ka baryayno inaan muddo gaaban haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 4-taa kilomitir gabagabayno haddii Ilaahay idmo, iyadoo iminka ay 2 kilomitir diyaar yihiin, labada kilomitira kalena ay u dhiman yihiin garaacistii iyo fidintii ciidda u dhiman tahay, laakiin ciiddii iyo tilmaantii iyo waxu dhan wada dhan yihiin.
Injineerka waddadan gacanta ku haya Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar ayaa isaguna tilmaamay tayada jidkan ay dhowaan gacanta ka qaadi doonaan.
Qof walba inuu arka ayaa wanaagsan waddadii maanta sida ay tahay. Yacni waa waddo standard laamaya, weliba wax weyn anoo aan leeyahay waa national.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal Maxamed Cabdi Axmed iyo Xaaji Axmed Miisaan Are oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka qayb qaatayaasha waddadan dhiirigeliyey.
War xooggeenna han maallo waxa weeyaan nin xooggiisa muxuu ahaa kaga qayb gala, nin kaga qayb gala maal, nin muxuu ahaa muruq kaga qayb gala, han meesha ka kacno.
Kolkaa waxaan leeyahay inayna leexjeclahayn inaga qabanin. Ninkii waxaa yahay gacanta ha geliya jeebka, ha soo bixiyo, wax kasta waan qabsan karaa. Dabadeedna waxaan u dhaafaynaa Salel ilaa Jabuuti aan insha Allah gaadhsiin doona.
Walaalayaal, sidaad awalba noo ag joogsatay jirteen, maantana noo ag joogsada, gacan nagu soo siiya. Maxaan ku dhahdaa, hawshaasi waan idinka fadhinaa. Ilaahayna wax ka baryana inuu idiin soo fududeeyo, annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nagu asturo waxaad noo soo dirtaan inaan sidii ahayd wax ugu qabanno.
Suldaan Cabdiraxmaan ee Jaamac Dhawolo isaguna ugu dambayntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay tallaabooyinka kuwan xiga ee dhinaca horumarka ah ee loo baahan yahay in bulshada loo jiheeyo.
Taas markay dhammaato waxa weye lama joojinayo. Waxa weeye waa bad xidhan yahay, waa bad xidhan yahay gobolka kale. Waa dadkaa buuraan, nin walba labada buurood u dhex degay buu taagan yahay. In la isku furaa la doonaya, in la isku furaa la doonaya. Gobollada Awdal iyo Salal ee Lughaya ku jirto in la isku furaa la doonaya. Meel walba inaan waddo wixii timirteenna aan ka dhaadhicino ayaa la doonaya. In badda biyo loo doontaa la doonaya, in kalluun iyo umuura loo doontaa la doonaya. Cidda laga doonaya waa annaga iyo intiina naga maqan weeye. Waxaan nagu dardaaraynaa inaad u diyaar garoodaan.
Si kasta xaaladdu ahaatee, tani waa qaybtii labaad oo gebagaba ah, waana jid dherarkiisu dhan yahay 4 kilomitir oo cusub oo ay gacanta ka qaaday hay-adda dhismaha waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal ee Asarda. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, magaalada Boorama.